Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciige Dayr oo maanta warbaahinta kula hadlay Hargeysa ayaa sheegay in madaxweyne Siilaanyo uu safar ku joogo dalka Imaaraadka Carabtu uu baadhitaan caafimaad kadib galay qalliin, islamarkaana uu hal maalin cusbitaalka ku jiray. Waxaanu warbaahinta u sheegay sidan.
War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay warbixin kooban oo la xidhiidha safarka madaxweynaha uu ku joogo dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynuhu guud ahaanba wuxuu galay baaritaan caafimaad oo guud ahaanba uu caafimaadka madaxweynaha lagu jeegaraynayey. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax dhibaatihii kamay soo bixin. Caafimaadka madaxweynuhu 100% wuu wanaagsan yahay. Keliya dhakhtaradu waxay ku taliyeen in qabsin laga saaro, qabsinkiina one day care buu galay, waa laga saaray.
Afhayeenku waxa uu sheegay oo kale inaanay jirin wararka la xidhiidha caafimaadka madaxweynaha oo uu tilmaamay inay warbaahinta qaarkeed ka qortay. Waxaanu ka warbixiyey xaaladda madaxweyne Siilaanyo wakhtigan oo uu sheegay inay tahay mid wacan.
Caafimaadkiisuna 100% aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Guud ahaanna hawlihii uu madaxweynuhu qaranka u hayey iyo xilalkii iyo mas-uuliyaddii uu dastuurka qaranku farayey ayuu halkiisii ka wadaa. Galabtadan wuxuu kulamo la yeelan doonaa mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta.
Madaxweyne Siilaanyo ayaa dalka ka ambabaxay maalintii Jimcihii lasoo dhaafay, inkastoo safarka madaxweynaha lagu sheegay intii dalka aanu ka ambabixin inuu la xidhiidho caafimaad. Inkastoo afhayeenku aanu wakhtiga rasmigaa sheegin, haddana waxa uu xusay inuu dalka